Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saddex guuldarro oo dhabarjab ku noqon karta jiritaanka ururka Al-Shabaab oo kasoo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la galeen. Dhanka kaleeto, khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda ururka Al-Shabaab oo haatan soo shaacbaxay, iyadoo weliba aan ogeyn in degmadii Aadan Yabaal ay uga talinayeen gobolada dhexe ee dalka gebi ahaanba ay ciidamada u gacan gashay. Musuq maasuqii ugu weynaa oo lagu helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilli shalayto uu khudbad u jeediyey uu sheegay in uu wadanka u baahan yahay deyn gaadhaysa 100 milyan oo dollar, iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka falcelisay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ay ugu sii qulqulayaan magaalada Addis Ababa? Iyadana faahfaahin dheeraada oo ka soo baxayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Somalilandna waxay gaashaanka u daruureen wadahadal ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay jiraan wafuud heer caalami ah oo kusii qulqulaysay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qabanqaabinayay goobta wadahadalladu ay ka dhici doonaan iyo weliba mas-uuliyiinta Somaliland ku mathalayo in ay kala hadlaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, madaxweynaha ayaana gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, isagoo gebi ahaanba madaxdii imaatay magaalada Hargeysa uga tegey, islamarkaana u ambabaxay wadanka Jabuuti. Warar faahfaahsan oo umuurtaasi ku saabsanna wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kalena, dalka Itoobiya waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo xoogan oo ka dhex qarxay dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba maamulka Oromiya, iyadoo weliba siyaasiyiinta ugu muga weyn maamulkaasi Oromiya ay gebi ahaanba sheegeen inay dagaal la geli doonaan maamulka Abiy Axmed. Maamulka Abiy Axmed ayaa la daalaadhacaya wadahadallo maalmihii u dambeysayba u socday iyaga iyo TPLF, dhammaanna xiisadaasi gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey. Haatanna waxay u muuqataa in mar kaleeto uu dagaal ka qarxayo dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya qoomiyadda Oromiya iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ee haddii ay tahay markaadii kugu horeysay oo bartan aad soo booqato channelka, subscribe saar oo gaarsiya asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad qaybaha commentiga noogu reebtaan faallada aragtidiina ku saabsanna, waa idinka mahadcelinaynaa. Daawadayaal, haddii aynu ku horeyno, ururka Al-Shabaab ayaa saddex guuldarro oo lama filaana ay soo gaadhay toddobaadkii ugu dambeysay, kadib markii laga qabsaday saddex deegaan oo markaasi ay ka xukumayeen gobolada dhexe ee dalka iyo guud ahaanba marka laga reebo magaalada Jilib ay ahayd xarumihii ugu waaweynaa ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen wadanka Soomaaliya. Degmada Aadan Yabaal ayaa ahayd degmadii kala qaybinaysay dhammaanba gobolada dhexe ee dalka iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaanba gobolada markaasi koonfureed ee Soomaaliya, waxaana laga xukumayay magaaladani Aadan Yabaal labada gobol ee Shabeellooyinka, gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto magaaladani ay iyadana xukumaysay gobolada dhexe ee dalka, gobolada Galmudug, iyadoo arrintan markaasi ururka Al-Shabaab ay ku noqonayso dhabarjabkii ugu weynaa oo markaasi soo gaadha muddo 10 sano ah. Dhanka kaleeto, magaalada Aadan Yabaal qabsashada iyo weliba ciidamada markaasi inay qabsadaan waxaa iyadana ay sababtay kala jabka ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee ku shaqaynaysay magaalada Aadan Yabaal ayaa gebi ahaanba haatan waxay wajahayaan xaalad adag oo markaasi ururka dhexdiisa, iyadoo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ay ku kala jabeen sababta ay markaasi magaalada Aadan Yabaal gacantooda uga baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo geed gaaban iyo mid dheer u fuulay qabsashada magaalada Aadan Yabaal ayaa ciidamada ugu hambaliyey, isagoo dhanka kaleetana xusay inay jiraan dad aada u tiro badan oo deegaankaasi ku dhaqnaa oo ilaa iyo xilligan aan gebi ahaanba gacanta ku jirin, isagoo ciidamada amar ku siiyey in ay dadkaasi raadiyaan, maadaama ay dadkaasi ku maqan yihiin afduubka ay markaasi ururku ay u afduubteen dhanka kaymaha, islamarkaana dadkani ay dhibaatooyin kala duwan halkaasi ku haysato. Dhinaca kaleeto, guuldarooyinka ururka Al-Shabaab ay aad ayay usoo badanaysaa, iyadoo weliba khilaafkii u dhexeeyey ururka dhexdiisa ahaa ee maalmihii ugu dambeysayba soo shaabaxayay uu bannaanka imaaday. Waxaana isa soo taraya mas-uuliyiinta ururka ugu sarreeya uu ka mid yahay Mahad Karate, Sheekh Cali Dheere iyo weliba Axmed Deeriye in ay gebi ahaanba ku kala jabeen sababta kaliftay in ay ku jabaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaanka Nuur Dhiigle iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Aadan Yabaal oo ahayd magaalooyin istaraatiijiya.
Gebi ahaanba ururku waxa ay haatan wajahayaan xaaladii ugu adkayd abid, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay tegayaan furimaha hore ee dagaalka, walow ay maanta soo baxaysay warar la xidhiidha inay saraakiishii ciidamada hogaaminaysay ay gebi ahaanba hubka tiiriyeen kadib markii ay la kulmeen tacdiyooyin kala duwan oo ay geysanayaan xubno ka amar qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo tegaya furimaha hore islamarkaana si xun u baadilaya saraakiisha hogaaminayo dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleta, saraakiisha qaarkood waxay xuseen inay jiraan markaasi gacan bidixayn lagu hayo magaalooyinka qaar iyo dadka qaar oo markaasi aan goobahooda gebi ahaanba loo diraynin wax ciidana, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada ku amray inay gebi ahaanba qabtaan gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan oo markaasi ururku ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan. Madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkani kasoo jeeda ayaana qorsheynaya inay gobolka Banaadir iyo weliba labadani gobol ay markaasi ka dhigaan state gooniya, taasi oo dadka qaar ay markaasi cadho weyn ka dhaliyeen, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose dadka dega oo iyagu aan ku qanacsanayn nidaamka u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha ayaa lagu soo eedeeyey musuq maasuqii ugu weynaa abid oo markaasi uu ka geysto gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoo shalayto khudbad u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in loo baahan yahay 100 milyan oo dollar, taasi oo la rabo in lagu dhiso wadanka islamarkaana looga hortago ficilada iyo weliba weerarada ay qaadayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ognahay khasnada dowladda in ay haatan gebi ahaanba wax lacaga ku jirin, islamarkaana ciidamadu ay sheegeen inaysan mushaar helin labadii bilood ee ugu dambeysay, waana sababta sababtay in ciidamada Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, taasi oo ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kaleeto soo badanaya jidgooyooyinka iyo weliba ee markaasi isbaadhooyinka ay dhiganayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen inay jirto baahi iyo weliba macluul markaasi soo wajahday qaar ka mid a saraakiisha iyo weliba eheladooda kadib markii ay waayeen mushaarkii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay 6 bilood kadib musuq maasuqa iyo weliba sidoo kale lacag la-aanta ka dhacday dalka, iyadoo aan ogeyn in markii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya uu ka tegayey in markaasi khasnada dowladda ay ku jirtay lacag ku dhow 1 bilyan oo dollar, taasi oo uu sheegay inay gebi ahaanba ku filayd shaqaalaha dhowr sano oo markaasi ka dhim, yacni dhowr sano ilaa 2 sano shaqaalaha mushaarkoodii iyo weliba qaar ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha oo iyadana khasnada dowladda ku jirta. Dhanka kaleeto, waxaa isa soo taraya inay xildhibaanada qaar haatan ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi ay kaga hortegayaan wadanka markaasi xaaladda uu sii wajahayay, weliba in ay badbaadiyaan wadanka ay haatan u guntadeen, iyadoo weliba la sheegay in mooshin laga keeni doono madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kaleeto. Dabadeed haddii aan eegno wadahadaladii ee markaasi aan cagaha badnaan ku taagnayn ay wadeen wadanka Turkiga iyo wadanka Norway, kaasi oo la rabay in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, ayaa gebi ahaanba haatan u muuqdo mid burbur ku dhow, iyadoo mas-uuliyiintii tegay magaalada Hargeysa gebi ahaanba halkaasi uu Muuse Biixi weji fiican ku qaabili waa, isagoo sheegay in ay ku xidhan tahay shuruud adag, shuruuddaasi oo ah in maamulka Somaliland ay yihiin dowlad madax bannaan, islamarkaana Soomaaliya iyo Somaliland ay u wada hadlaan oo kelita laba dowlad ahaan ay wada hadlaan, aysan u wada hadlin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya iyo weliba dowladdii federaalka. Arrintaasi intuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud marnana miis lama fadhiisanayna, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kaleeto, waxaa hadla Faysal Cali Waraabo sheegay in haddii Muuse Biixi uu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Somaliland ay noqotay maamul goboleed la mid ah maamulada dalka Soomaaliya ka jiro. Dabcan arrintaasi dadka Soomaaliyeed way aaminsan yihiin, laakiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba aqoonsanayn in markaasi ay yihiin maamul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. 30 sano ayayna gooni u taagnaayeen, iyadoo arrintaasina ay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed mid markaasi ragaadisa. Ee dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi oo laga filayey in wadahadaladani ka jawaabay islamarkaana uu ka qayb galo ama markaasi uu ballan u siiyo mas-uuliyiintan ka socda wadamada Turkiga iyo Norway imaada magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba uga tegay magaalada Hargeysa, waxaana u aaday wadanka Jabuuti, halkaasi oo uga qayb galay xaflad aroos oo ka dhacayso madaxtooyada wadanka Jabuuti. Dabcan halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wadaa in markaasi halkaasi ay isku arkaan iskuna salaamaan Muuse Biixi iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kasoo kordha umuurtaasi qaybaha dambe ee wararkeena Ayaana idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, haddii aynu eegno mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ayaa kusii qulqulayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, halkaasi oo la sheegay inay ka socdaan shirar markaasi shirar doceedyo u dhexeeya mas-uuliyiinta masaraakiisha ciidamada wadanka Etoobiya iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa socdo mas-uuliyiin kale oo nabad iyo nolol ah iyo weliba qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo iyaguna kulan ku leh magaalada Addis Ababa. Shirarkani waa isgarab socdaan. Mas-uuliyiintan dowladda federaalka ka tirsan waxay rabaan gebi ahaanba inay soo xidhaan daaqad kasta oo markaasi nabad iyo nolol ay ka furan karto magaalada Addis Ababa. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba garab socdo oo markaasi calanka u wado oo islamarkaasina soo dhaweynaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhammaanna wuxuu iskugu yeedhay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo weliba mas-uuliyiin hore oo la soo shaqaynaysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la rabaa in markaasi mas-uuliyiintan iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto markaasi ayagana ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay ka qayb galaan xisbi cusub oo nabadiyo nolol ay yeelanayso, kaasi oo looga dhawaaqayo wadanka Turkiga. Waxaana la filayaa in shirarkan ka socda magaalada Addis Ababa ay yihiin kuwo loogu diyaargaroobayo shirweynaha nabadiyo nolol ay ku qabanayaan wadanka Turkiga. Dhanka kaleeto waxaa iyadana xiisad xoogan ay ka taagan tahay dalka Etoobiya, iyadoo aan ogeyn dagaaladii dhowrka sano qaatay inay gebi ahaanba lasoo afjaray isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo xooga TPLF na ay qaateen nabadda. Waxaa dhanka kaleeto maanta hadlay Jawaari Maxamed Jawaari oo ah hogaamiye markaasi mayal adag, islamarkaana kasoo jeedo qoomiyadda Oromada, kaasi oo sheegay in Abiy Axmed gebi ahaanba uu yahay mid aan wax lagu darsan karin, islamarkaana aan lagu haleyn karin waddanka. Dagaal xoogan ayayna haatan Oromiya ku dhawaaqday, iyagoo diyaargarowii ugu weynaana ku jiray dowladda Etoobiya intii ay dagaalka kula jirtay xooga TPLF, iyadoo haatan Oromiya ay u diyaarsan tahay inay gebi ahaanba iska dhiciso maamulka Abiy Axmed. Waxaana isa soo taraya walaac xoogan oo markaasi beesha caalamka iyo dhammaanba wadamada dalka Etoobiya ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo militariga ay haatan kusoo wajahday, oo arrintaasina Abiy Axmed lagu cadaadinayo sidii gebi ahaanba uu arrintaasi uu soo afjari lahaa. Si kastaba, xaaladan cakiran ee ka taagan wadanka Etoobiya ayaa haatan u muuqato mid kasii adkeyn karta, islamarkaana gebi ahaanba wadahadaladii TPLF u socday iyo weliba heshiisyadii la gaadhayna dhaawici karta, ay ku micneeyeen dadka markaasi u dhuundaleela siyaasadda wadanka Etoobiya. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Qaybaha dambe ee wararkeennana waxaan idinkula soo gudbin doonaa faahfaahimo dheeraada oo markaasi aanu ka sugayno dagaalka ka socda wadanka Etoobiya iyo weliba mas-uuliyiintan dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee kusii qulqulaya wadanka Etoobiya, xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan ururka Al-Shabaab dhexdiisa iyo weliba jabka xoogan ee soo gaadhay, iyo weliba iyadoo dhanka kaleetana aanu eegi doono howlgalladii xooganaa ee magaalada Muqdisho ka socday, kaasi oo lagu baacsanayey kooxaha khawaarijta kusoo aruurayo gudaha magaalada Muqdisho ee aan khalkhalka amnina halkaasi ka wado, iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo asagana la sheegay inuu safar qarsoodiya ku joogo wadanka Israa'iil. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaana idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.